Dadka adduunka qaarkood waxay raadinayaan magaca sidii ay ku heli lahaayeen, waxayna aaminsan yihiin haddii ay magac helaan in ay xoolana heli karaan, ayagoo daliilsanaya xoolaha iyo magaca in uu magaca ka muhiimsan yahay. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa haweeneyda weli sidata haweenta ugu timaha dheer adduunka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabadh lagu magacaabo Caasha Mandela ayaa weli sidata haweeneyda ugu timaha dheer adduunka. Waxaa loo aqoonsaday haweeneyda ugu timaha dheer adduunka 2013-kii kadib markay maqashay haweeneyda adduunka ugu timo dheer in ay ku nooshahay Ingiriiska ayay ka soo safartay Maraykanka. Kadib markay Ingiriiska soo gaartay ayay noqotay haweeneyda adduunka ugu timo dheer, waxaana lagu qoray diiwaanka mucjisooyinka lagu qoro ee Guinness World Record. Caasha Mandela ayaa waxay ku dhalatay magaalada Trinidad iyo Tobago ee dalka Maraykanka, kadibna waxay u soo guurtay New York. Caasha Mandela ayaa timaheeda qurxintooda iyo dheereyntooda dhibaato kala kulantay, iyadoo ku talagashay in ay noqoto gabadha ugu timo dheer caalamka. Gabadha timo dhirirka kusoo xigta ayaa timaheeda waxay gaarayaan 19 fiid, halka Caasha Mandela ay timaheedu gaarayaan 110 fiid. Ninkeeda ayaa ka caawiya dhaqidda iyo hagaajinta tinteeda. Waqtigii ugu horreysay oo ay timaado xarunta Guinness World Record, waxay la yaabeen furfuritaanka tinteeda. Timaha waxay sheegtay toddobaadkii in ay 3 jeer dhaqdo, ayna u baahan yihiin marka ay qalajinayso in ay qorax hesho. Waxay sheegtay in ay qorsheynayn in ay timaheeda jarto, isla markaana sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii dheeraanayaan, culeyskeeda waa ay sii badanayaan. Iska dhaaf dadka kale eh, ayada ayaa isla yaabi jirtay markay aragto timaheeda sida ay u dheeraanayaan iyo culeyska sida uu siyaadayo. Dhakhtarkeeda uma uusan sheegin in dhibaato weyn ay timaha dheer u keeni karaan. Wuxuu sheegay dhakhtarku qaleelka badan ee timaha inay sababi karto dhiikar. Caasha Mandela waxay sheegtay inay qoyso timaha mar walba si ay qaleelka uga ilaaliso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay sheergarey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka anaga iloobin. Mahadsanid.